Odayaasha iyo waxgaradka ku sugan bariga Doolo, gaar ahaan degmada Danood, oo maanta si rasmiya warbaahinta ula hadlay islamarkaana ka hadlay xaaladda guud ee deegaanadaasi, ayaa waxay fariin dheer u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cagjar, oo ay sheegeen inay madaxweynaha ka codsanayaan in deegaanka lasoo gaadhsiiyo waxyaabaha aas-aasiga uu qofka bili-aadanka u baahan yahay. Odayaashii waxgaradkan ayaa fariin dheer u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, geesta kalena sheegay inaan deegaanku lahayn goobo caafimaad waaweyn, islamarkaana qofkii deegaanka ku xanuusta loo qaado deegaano kale. Odayaashii waxgaradka ku sugan degmada Danood ee gobolka Doolo ayaa geesta kala sheegay in deegaanku u baahan yahay dhammaan waxyaabaha aas-aasiga. Deegaanka ayaa geesta kale lahayn goobo riiga oo dadku ay ka cabaan, islamarkaana sheegay in deegaanku u baahan yahay in wax weyn lasoo gaadhsiiyo. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ku sugnaa degmada Danood ee gobolka Doolo oo maanta si rasmiya warbaahinta ula hadlay, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Bahda saxaafadda iyo shirka iyo ciddaan fariinta u gudbinayno oo ilaa iyo golaha madaxtooyada waan salaamaya. Bacda salaan, waxaan shir jaraa'id ku qabanay annagoo ah odayaasha bariga Doollo, gaar ahaan bariga Danood. Waxaan shir jaraa'id ku qabanay magaalada degmada Danood. Waxaan shirkaa jaraa'id ujeedadiisu ay tahay cabasho. Waxaan ka cabanaynaa xuquuqdii aan ku lahayn dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo xuquuqdayadii aanu kala nahay, mid guud iyo mid hoos ahaaneedba aanu kala nahay. Waxaan degan yahay dadkan cabanayaa, wuxuu degan yahay ilaa birta dheer ee la yidhaahdo Dunkuqooq iyo ilaa Doollo, gobolka Doollo, ilaa Dunkuqooq, ilaa Danood, ilaa Dunkuqooq, ilaa Xadharan. Waa 800 oo kilomitir marka la isku celceliyo. Waxaa ku yaalla magaalooyin 100 gaadha. 100-kaa magaalo iyo populationkoodu waxay xaq u leeyihiin gobollo, ma haystaan. Waxay xaq u leeyihiin degmooyin, ma haystaan. Waxay xaq u leeyihiin ceelbiyoodo, ma haystaan. Marka abaar yari dhacdo, dadki iyo xooluhu dhirta hoosteeda ay ku baktiyaan. Waxay xaq u leeyihiin caafimaad, ma haystaan. Umusha ku dhashaa waxay ku dhiig baxdaa ayda ama tuulooyinka oo ay ku dhimataa haddii aan Ilaahay bakti afuufin. Waxay xaq u leeyihiin kuraasi heer ilaa heer deegaana, ma haystaan marka laga reebo wax yar oo dhaarshila. Waxay xaq u leeyihiin caafimaad, ma haystaan marka laga reebo wax yar oo dhaarshila. Waxaan codsanaynaa oo golaha madaxweyne Mustafe Cagjar golihiisa iyo golaha madaxtooyada aan ka codsanaynaa in dadka xuquuqdiisa la ilaaway ee ilaa dowladihii hore ilaa tan maanta joogta aan xuquuqdoodii soo gaadhin, waxaan codsanaynaa inay xuquuqdooda helaan, in hoos loo eego. Sidaasaan codsanaynaa. Madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu noo ballan qaaday ceelal, meelo kalaa laga qoday, dad kalaa loo qoday, dad dowlad deegaanka ugama xumin, laakiin de annaga kolley xuquuqdeedi way maqan tahay. Madaxweyne Mustafe ilaa deegaankaan tagnay wuxuu noo ballan qaaday ceelal, ma hayno, iyana ma aqaan, malaa cid kalaa loo qoday. Waxaan codsanaynaa in dadka hoos loo eego oo baahidiisa la tixgeliyo. Cabashadaasi waa cabashada guud. Haddaan hoos sii daadego, degmada Danood oo aanu saami ku, maxaan ku idhahdaa, beelo wada degan yihiin oo aanu saami ku lahayn xuquuqdeeda nooc kasta oo ay tahay, waxaa naga soo gaadhay kuraasi aan intii aanu xaqa ulahayn ka yar. Kuraasidii naga soo gaadhay baa laga soo daba duulay. Waxaa ka soo daba duulay oo abaabulay guddoomiyaha degmada Kifaax. Wuxuu la kaashaday madaxweyne guddoomiye ku-xigeenka madaxtooyada Cumar Faaruqi oo ay isu qaraabo qorteen. Wuxuu la kaashaday wasiirka Cabdifataax Sheekh Biixi oo, maxaan ku idhahdaa, isna u dhashay Danood. Arrinta noocaasa qabyaaladaysan ee xamaasadaysan ee shaksiyaadku abaabulay baa duulimaad nagu keentay. Xafiisyadii annagu aanu xaqa ulahayn baa lagu soo duulay aanu lahayn, iyadoo ay qaar markii horeba naga maqnaayeen, sida xafiiska maaliyadda oo kale oo uu hayay Cabdiraxmaan Axmed Sanweyne, uu ka ahaa madaxa xafiiska maaliyadda. Isagii waxaa la xidhay laba jeer oo hore xaqdarro lagu xidhay, markii saddexaad buu hadda xidhan yahay. Muxuu ahaa, guddidii heer deegaan laga soo diray iyo feedbackiina markii ay qiimeeyeen, wax kiisa iyo wax lacaga oo lagu leeyahay ma jiro. Cid waliba way haysaa, gobolka waa lagu hayaa, deegaankana waa lagu hayaa. Arrintaa iyada ah gobolka qudhiisu wuu ka qayb qaatay, garbuu u noqday in xafiisyada iyada lagu soo duulo, madax xafiisyeedkaana xaqdarro lagu xidho. Gobolka qudhiisu garbuu u noqday. Cabashada labaad weeye aan cabanayno.
Waxaan madaxweynaha iyo golihiisa ka codsanaynaa xaqdarrada ka jirta Dannood in uu madaxweynuhu iyo golihiisu hoos u eego, inuu wax ka qabto. In dadka shacabka iyo dowladdaba waxaa deeqa sharciga iyo cadaaladda, laakiin sharci darrada iyo cadaalad darradu dhib unbay keentaa. Waxay maraysaa in laysku dhufto beelihii nabadda ahaa ee Danood wada deganaa, waxaana abaabulaya dadka iyaga ah. Waxaan leenahay ha nalaga qabto, sharciga ha nalagu dhaqo, cadaaladdu ha shaqayso, arrintaa hoos ha loo eego. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Beesha degta bariga degmada Danood ama gobolka Doollo oo magaceedu beesha Dhulbahanta ah, annana aanu nahay waxgaradkeedii iyo odayaasheedii dhammaan, ilaa dowladdii hore Cabdi Maxamed Cumar iyo tan dambe isbeddelka ah oo aanu islahayn wax badan. Tii hore horta waa ku dulmanayn, wax haba yaraatay waxaanu haysanay sidii caqilkii igu horreeyey uu hadalka u dhigay, wax xaquuq ahoo aanu ku haysanay ma jirto. Waxaanu nahay ummad aada u majority ah oo gobolka majority ku ah oo degan kilomitirka laga soo sheekeeyey 809-ka iyo kunkaba isugu jira, ilaa 1000 kilomitir oo isweer baan degannahay. Dadka populationka intaa ku noolay marnaba xaqoodii may helin.
Annagoo ah gobolka Doollo, degmada Danood oo beesha Dhulbahantaa, waad ogtihiinoo gobolka Doollo ummadda degta qoyska u dhul dheer baanu. Waa wax madaxweyne ilaa carruurta ilaa baalashlaha og qoyska ugu dhulka badanna inaanu nahay. Waana qoyska keliya ee hal guriyo station oo qof layskaga xidhan aan lahayn. Waa qoyska keliya ee aan hal ceel lahayn. Waa qoyska keliya ee nolosha aasaasiga ayna weli ka bilaabminba. Waxaa ka jira iskuullo dugsiga dhexe iyo ka hoose, mid walba hal macallin oo yar baa hoos taagan. Waa dhul nidaamka xitaa inta laga dhisay ay u dhisan tahay formal oo cid ku shaqaysa aan lahayn.
Markuu meel wada joogo waxaa ka dhexeeya dee waa degmaan joognaa, degmada dad fara badan baa degan. Haddii maamul laga samaynayo, haddii wax kale laga samaynayaba, waxaa dadkaasi ka dhexeeya waxa ka yimaada ee kusoo kordhay dibad kaga soo kordha inay qaybqaybsadaan. Haddii aanu bariga Danood nahay, waxaanu qaybsanay kuraasidii taallay ee xagga dowladda magaalada la yihahdo Danood baanu qaybsanay. Haddii aanu qaybsanay wixii aanu helay, wax horeyba waa nooga maqnaayeen oo gacantayda welima soo gelin. Wixii ka dambeeyadee iminka gacantayda soo galeen noo hadal la'ah, waxaa dabar baa laysu saaray, waa shaqayn weydi. Waxay iminkana waxaa la keenay in gacanta lagu duubo. Markii hore waa la xanibay, markii dambena waaba loo soo dhaadhacay oo inankii muddo saddex jeer gaadho iminka u dambaysu xidhan yahay. Haddii aanu ka hadallada u nimi laamihii amniga ee shaqadan lahaa, waxay noo sheegeen inay xaajadan sharci darro tahay. Si cad bay noogu sheegeen xaajadan wiilkan wuxuu ku xidhay waa sharci darro. Odhad baa loo soo diray, waa lala xisaabtamay. Wixii lagula xisaabtamay waxay sheegeen inaan lacag ku lahayn. Feedbackiisi iyo sharcigiisi bay gobolka dhigeen, isagay usoo direen, degmaday keeneen, degaankay geeyeen. Ninka sidaasa haddana waxaa loo diiday inuu shaqeeyo, waana xidhan yahay.
Madaxweyne ma jiro halkanba waana laga yidhi haddii aydaana lahayn. Waxaan rabnaa oo u baahannahay oo codsanaynaa, mudane madaxweyne, arrintaa inaad jawaab cad ka bixiso oo deg deg ah. Intaasaan aniga kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum.